Golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay markuu celiyo. Nature-ka xeerashuna waxay ka bilaabmaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada ama xukuumaddu waa golaha wakiilada. Marka madaxweynaha laftiisu dee way ahayd inuu xagga hadduu jaranjarooyin badan soo dhaafay.
Golaha wakiilada ku saxsan baad leedahay?
Absolutely, waa sidaan ku shaqaynayna, waa curfigii yaallayba labada gole dhexdooda.
Ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka hadlay muranka sharciga ka dhex taagan labada gole ee guurtida iyo wakiilada, kaasi oo golaha wakiilada Somaliland ay dhawaan u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu soo celiyay golaha guurtida, waxaana Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la sheegay in sharciyan uu madaxweynaha Somaliland looga baahnaa inuu dib ugu soo celiyo golaha wakiilada, waxaana uu sheegay in gudbintii golaha wakiilada Somaliland madaxweynaha u gudbiyeen inay ahayd mid sharciya. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo arrimahaasi ka hadlaya, su'aalana aanu ka weydiinay waxa uu yidhi. Axmed Yaasiinow, bal muranka ka dhex taagan labada gole ee sharciga ku saabsan doorashooyinka guurtida iyo wakiilada, in badan baad golaha ka tirsanayd, guddoomiye ku-xigeen baad ka soo noqotay, bal arrintaa maxaa kaaga baxay, maxaad se tale eed ka dhiiban lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waa waraysi afduuba oo aanan ku talagelin oo aanan filaynin. Laba golo oo dee waxaan ogaayoon ka tegay wada shaqeeya oo sharciyadayna isku gudbiya, si nabadana u wada shaqeeya, baladan dabaday gashay ma garanayo. Haddaan laga tegin qodobkan article 78 xarafkiisa ta ee imika la adeegsaday in guurtada mar labaad uu ku noqdo. Marka sharciga, xagga sharciga laga eego, sharcigu wuxuu kala leeyahay mandatory iyo discretion. Mandatorygu waa waxa waajibka, waa inuu sidaa yeelaa buu qodobka odhanaya. Discretionaryguna waxa weeyaan inuu u madax yani waa shay waa xuquuq, yani waa uu ka tegi karaa, uu qaadan karaa. Marka sida qodobku u qoran yahay, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay bay farqaddu odhanaysaa. Ma odhanayso golaha wakiiladu waa in uu dib ugu celiyaa mar labaad. Marka halkaa sharciga mandatoryga iyo discretionarygu waa labadaa kala duwan. Waxna waa shal, waa inuu waxaa fuliyaa, waxna wuxuu xaq u leeyahay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay wuu ka tanaasuli karaa, ciqaabi kama dhalanayso. Golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay markuu celiyo. Nature-ka xeerashuna waxay ka bilaabmaan golaha wakiilada. Inta badan dee xeerasha waxaa curiya golaha wakiilada, sharci dejinta koowaad waa golaha wakiilada. Muxuu markaa guurtidu ay u tahay? Waxay u tahay consultative body oo kale, hay'ad wixii ay ilduufaan u saxaysa. Marka wixii ay ilduufeen hadday iyaga la noqon weydo inay toodii hore ku adkaystaan, xeerashu markay noo yimaadaan ee golaha xukuumadda ay ka yimaadaan ama golaha wakiilada ay ka dhex curtaan, ee golaha wakiiladu uu cod u qaado, wuxuu u gudbinayaa waxaan xeerasha maaliyadda ahayn golaha guurtida. Golaha guurtida wixii ay u arkaan inuu kaga fiican yahay ama ra'yigii ay wax ka bedel soo jeedin weliba ah, wixii uu soo jeediyey buu odhanayaa. Xitaa waxaana ereya macna samaynaya marka xagga sharciga laga eego, soo jeedin xaq buu leeyahay, waa inuu sidaa yeelaa, waxa ku waajiba waa in yani waxaasoo dhan waxay xagga sharciga leeyihiin kala duwanaansho daliil sharci bay leeyihiin. Marka golaha wakiiladu markuu sharciga curiyo ama xukuumadda kaga yimaado ee ay ansixiyaan ee golaha guurtida u gudbiyaan, golaha guurtida soo jeedintaa dambe ee uu leeyahay sidii curfiga golayaasha ka dhexaysay ahayd, golaha wakiiladu waxaa cod la gelin jiray qodobka guurtidu soo bedelay, mise sida guurtidaynu raacnaa mise sidii hore golaha. Had iyo jeer codayntaa dambe ciddii ay taageerto. Waxaan garanayaa xeerar badan oo khibradooda badan ee guurtidu ay kaga wanaagsanaadeen sidii golaha wakiiladu marka hore u harsiiyey. Dee Maxamed Ibraahim oo kale dee wuxuu ka ahaa goobjoog buu ka ahaa, oo markaa marka cod la geliyo dabadeedna sidaa aanu intaan ku saxeexno go'aankii golaha madaxweynaha loogu gudbiyo. Ma fahamtay halka?
Golaha wakiilada ku saxsan baad leedahay?
Absolutely, waa sidaan ku shaqaynayna, waa curfigii yaallayba labada gole dhexdooda.
Way muran badan baa jira iminka.
Shalay xoghayihii waxaa isku jawaabayey iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Bal ka waran taariikhda.
Waxooda iyagaad weydiinaysaa wixii isku jawaabay. Aniga intaad iga codsateen waxay ahayd khibradaadu lahayd iyo xagga sharciga waxaan uu tilmaamayo oo aan si yaroo faahfaahsan idiin siiyey macal ereyga erey bixintiisa.
Gudoomiye, tallaabada madaxweynuhu qaaday ka warran ee dib ugu soo
Taa madaxweynaha dee golayaashii ka wada hadli doonaan siday isugu celiyaan, laakiin se janalka golahayaashu wixii xeer xukuumadda ka imanayaana guurtii ma yimaadee, albaabku golayaasha ka soo galaa waa wakiilada. Markuu labada gole xeer ka baxayana albaabku ka sii baxaa. Yacni janalka u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxtooyada ama xukuumaddu waa golaha wakiilada. Marka madaxweynaha laftiisu dee way ahayd inuu xagga hadduu jaranjarooyin badan soo dhaafay inuu golaha wakiilada u gudbiyo.
Way.